Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waana galabnimo Sabtiha, taariikhdan ay ku beegantahay 6da Maaj 2021. Wararkeena galabnimona kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona dad lagu leeyahay goobtii xali uu qaraxu ka dhacay iyo meydad laga cabsi qabo inay ka hoos jiraan dhismayaal soo dumay. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii ismiidaaminta xalay ka dhacay Muqdisho iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan sidoo u fashilmay qorshihii ay isku dayeen xubno qaraabo la ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadan inqilaabka mucaaradka. Qorshahaasi habka loo waday iyo fashilka ku yimid xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Mucaaradka oo markanay sameysanaya qorshe awood militari ah iyo abaabul ciidan ay mucaaradku ay wadaan, xogo ku saabsan. Ra-iisul wasaare Rooble oo afar sabab dartooda markani u haysta fursad weyn oo baal dahab taariikhda Soomaaliya kaga geli kara. Afartaasi sabab iyo waxa ay kala yihiin: sirdoonka Imaaraadka Carabta oo qorshe halis ku ah Soomaaliya ka fulinaya. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inole, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabay dad ayaa lagu la-yaa goobtii qaraxuu ka dhacay ee Muqdisho, iyadoo meydadna laga soo hoos qaadayo dhismayaasha dabaqyada ee soo dumay. Waxaa sii kordhaya khasaaraha uu dhaliyay qaraxii ismiidaaminta ee xalay ka dhacay maqaaxida Luul Yemeni ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow dekada weyn ee Muqdisho. Dadka xaafadaas ayaa warbaahinta u sheegay in meydadka hoos ay ku jiraan burburka dhismayaal xoogan oo soo dumay oo dabaqyo ah, kuwaas oo la sheegay in qaraxu saameyn weyn uu ku yeeshay. Dadka dhintay ayaa la sheegay in hadda ay ku dhow yihiin tiradooda ilaa iyo 60 qof. Waxaase dadka deegaanka ay sheegayaan in dabaqyada soo dumay hoostiisa ay ku jiraan meydad la doonayo in lasoo saaro. Shaqaalaha dowladda hoose Xamar ayaa saakii hore ku kal lahay howlgal nadaafadaha ka bilaabay goobtuu qaraxu ka dhacay, waxaana muuqanaya burbur xoogan oo ka muuqdo goobta qaraxa, waxaana dadku ay dalbanayeen in burburka goobta dhismaha hoostiida laga soo saaro dad badan oo guryaha soo dumay ku hoos jira. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ay ku beegsadeen oo ah mid ismiidaamina. Ayna Shabaab waxay sheegtay inay ku beegsadeen qaraxaasi saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Afhayeen u hadlay booliiskase waxa uu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 qof, balse goobjoogyaal iyo gurmadka degdega waxay xaqiijiyeen in xalayba meydad gaaraya 30 qof ay qaadeen. Waxaase la xaqiijiyay in tirada dhimashada hadda ay kor u dhaaftay ilaa iyo 60 qof, maadaama meydad horleh saaki laga soo saaray goobtuu qaraxu ka dhacay dhismayaal dabaqyo ah oo halkaasi ku yaalay oo ay deganaayeen dad rayid ah oo laga soo hoos qaaday meydad aada u badan. Waxaana lasoo sheegay in daqiiqad walba ay sii kordhi karaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee waa khasaaraha dhimashada uu ka dhashay weerarkii ka dhacay Muqdisho. Siduu ku fashilmay qorshe ay isku dayeen xubno qaraabo la ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble? Waxaan eegeynaa warbixintan. Dad xogogaal ah oo ay qaraabo yihiin xubno isugu jira xildhibaano, senataro iyo ganacsato ayaa doonaya in awoodda lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xukuumaddiisana awoodda la siiyo si ay u qaadato doorkooda doorashada. Hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay in guud ahaanba ay guuldareyseen kadib markii madaxtooyadu ay falsafadaasi ogaatay. Xubnahan ku beelka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey waxay wadeen qorsho ay ku doonayeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mucaaradkaba wadaxaajo toos ay yeeshaan, ra-iisul wasaaruhuna la siiyo awoodda dhan ee dowladeed si ay dowlad ama xukuumaddiisaba ay ula wareegto qorshaha doorashada. Go-aankan ayaa la sheegay inay wadeen xubno badan oo ku beela ra-iisul wasaaraha, si weyna u taageersanaa qorshaha midooda musharaxiinta. Isla sidoo kale qorshahaas waxaa la sheegay inay taageereen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo dalbaday in awoodda dowladda markan uu la wareego ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, maadaama madaxweyne Farmaajo waqtiguu ka dhammaaday uuna yahay musharax. Hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay la fahantay xubnaha howshani ku xilsaarnaa. Inkastoo xubnaha midooda musharaxiinta ay shaki badan ka qabeen in Roble uu noqon karo shakhsi awood leh, hogaamin kara doorashada, kaalintiisana uu kasoo bixi karo, haddana waxaa fursadda ay siiyeen xubnahaasi iyo wakiilada beesha caalamka oo dhammaantoodba dalbaday in ra-iisul wasaaruhu la wareego howsha doorasho, laakiin waxaa la sheegay in qorshihiisa ay fashilmeen. Dad kale oo arrintaasi ka agdhow ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo si toosa kaga shakiyey ra-iisul wasaare Roble, taasna ay keentay in guud ahaanba ay fashilmaan dadaaladii iyo wadahadaladii Roble ula lahaa mucaaradka.
Xubnaha sida ugu dhow ku qabiilka ee wada qorshaha ah in xukuumaddu ay la wareegto awoodda dowladeed ayna ka shaqeyso howsha doorasho ayaa kala ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ku heyba ama ku qabiila ra-iisul wasaare Roble, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Cabdilatiif waa Cabdinaasir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Liibaan Axmed Xasan iyo xubno kale oo ku beela ra-iisul wasaaraha ayaa dhowrkii cisho ugu dambe waxa ay wadeen olole xoogan oy ku doonayaan in xukuumadda federaalka ay la wareegto howsha doorasho. Ujeedka ay ka duulayeen ayaa waxa uu ahaa in Muqdisho aysan ka dhicin qalalaaso iyo weliba isku dhacyo, taas darteedna ra-iisul wasaaraha la siiyo awoodiisa xukuumadda fulinta ah, sidoo kalena xukuumaddu ay la wareegto howsha doorasho. Laakiin qorshahaas ayaa la sheegay inay guuldareyseen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya la sheegay Farmaajo waqti uu ka dhammaaday shaki iyo tuun uu ka qaaday in inqilaab lagu sameyn karo. Mas-uuliyiintan ku beelka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in qorshahan waxay kala ogaayeen beesha caalamka laga soo dhameeyey, midooda musharaxiintuna ay taageereen, qaar kamid madaxda maamul goboleedyaduna ay taageereen in xukuumadda ay la wareegto howsha fulinta doorashada. Laakiin waxaa la sheegay in qorshahaasi ay socon weyday kadib markii xukuumaddu ay waa kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay shakisay, taasna la keenay in guud ahaanba ay fashilmaan dadaaladii iyo wadahadaladii socday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa haystaa afar fursadood oo taariikh Soomaaliya uu ka sameyn karo marka loo eego marxalada kala guurka ah. Waa markii ugu horeysay ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya ah la sheego inuu haysto taariikh iyo bahal dahabi ah uu ka geli karo marxalada adag ee hadda dalku uu marayo. Waa markii saddexaad iyo afaraad ee bishan Maaj gudaheeda ah la cilaamiyo shirar kala duwan madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaantoodba ay baaqdeen. Saasaanta muuqata ayaana ah in doorashada Soomaaliya shaki weyn ay sii galayso. Kulamada madaxweyne Farmaajo waxaa diidan mucaaradka iyo sidoo kale labada maamul Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay madaxweynuhu la sheegay in awoodiisa ay hoos usii dhacayso maadaama tiro saddex jeera shir uu ku baaqay ayna suurtagal noqon weyday. Tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo oo markaas ay ku beegneeday muddaxileedka sharciga madaxweynaha, waxaa sii adkaanayay awoodda madaxweynaha hoos usii dhacaysa marka loo eego ballanta go-aanada soo qaadayay fulintiisa oo aada u adkaatay. Haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu haysto, waxaa la sheegay in hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu haysto fursad dahabi ah oo suurtagal ka dhigi karta in hogaanka u qabto doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu reebo magac iyo sumcad iyo taariikhba marka loo eego marxaladda adag. Kow, in maamulada qaarkood iyo mucaaradka ay kalsoonida ah ay kala noqdeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, kaasoo dhowr jeer shirar cilaamiyey, shirarkaas aysan suurtagal noqon weyday in ay Muqdisho yimaadaan, waxayna mucaaradku hadda ay ku haminaya in kalsooni la siiyo Master Roble oo howsha doorasho oo la wadaago. Labo, xaaladda amni ee dalka ka jirta ina cabsi kaliya qalqal xoog leh ku abuureysa siyaasiyiinta mucaaradka, taasoon suurtagal ka dhigi karin in madaxweynaha lagu amino howsha doorasho. Laakiin fursad kale ee hortaalo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo qabsan kara doorkiisa doorashada, mucaaradkuna ay ku kalsoon yihiin. Saddex, in madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo uusan haysan wax sharciyad ah oo ku qatama ama uu ku gaari karo go'aano masiiri ah, iyadoo sidoo kalena fursad la siinayo ra-iisul wasaaraha oo xukuumadiisu tahay mid xilgaarsiina, suurtagalna ka dhigi kara inuu ciyaaro doorkiisa doorashada. Afar, sidoo kale Roble waxa uu haystaa fursado badan asagoo ahayn musharax kalsooni badan ay ku qabaan, taasoo muujinaysa in lagu amini karo kalsoonida doorashada iyo in doorashada hooshiisa uu qabsado. Su-aalahan iyo kuwo kale ayaa ra-iisul wasaare Roble dul hoogan. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa isweydiinayaa, ra-iisul wasaaruhu ma difaacan doonaa fursadaha weyn ee hortaala oo taariikh iyo bahal dahaba dalka ma ka geli doonaa, mise markuu xilku ka dego ayuu ka shallayn doonaa? Waa fursadaha ra-iisul wasaaruhu hadda horyaala. Hagaag, weli wararkan ayaa daawanaysaan. Ee mucaaradku waxay wadaan awood military markan inay ku muquniyaan banaanbaxyada ay abaabulayaan, sidoo kalena hub aruursi ayay sameynayaan xubnaha mucaaradka. Midooda musharaxiinta ayaa ka fikiraya tallaabo military inay ay qaadaan, maadaama dhowr jeer dowladda federaalka awood u sheegatay oo ay dowladdu adeegsanayso ciidamo xoogan, taasoo keentay in banaanbaxa dib loo dhigo. Hogaanka musharaxiinta oo shalay shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay dib u dhigeen banaanbaxa maanta Sabti ah lagu waday in Muqdisho ka dhaco, waxayna shaaciyeen inay qaban doonaan oo in ay qabanqaabin doonaan, awoodooda militarina ay adeegsan doonaan, sida ay sheegeen. Waxaana soconaya isku dubridka iyo abaabul ciidan. Xogo aan helin ayaa sheegaya in saacadaha soo socda xubnaha mucaaradku ay qorsheynayaan hub aruursi iyo ciidamo badan in la sameeyo, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka hor imaan doona, sida la sheegay banaanbaxon ah ay dhici doonaan dhammaadka bisha Maarso, sida ay ku waramayn ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyaha midooda musharaxiinta oo aana shakhsi awood leh, suurtagalna ka dhigi kara inuu hogaamiyo banaanbaxa, sidoo kale la sheegay inuu yahay shakhsi saameyn xoogan ku leh ciidamada militariga Soomaaliya, taasoo keenaysa in ciidamo militari oo ku beel ah uu abaabulo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhowrkii cishay ugu dambeeyey qaab awood ciidana waxay ku joojisay banaanbaxyada mucaaradka. Dowladda ayaa shalay ugu dambeysay waxay ciidamo xoogan dhigtay Taalada Daljirka Daahsoon, sidoo kalena waxaa la hakiyey dhammaanba banaanbixii mucaaradku ay abaabulayeen. Ugu dambeyn, daawadayaal, sirdoonka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay joogaan qaarkood magaalada Muqdisho, kuwaasoo wada qorsho halis ku ah dowladda. Imaaraadka Carabta ayaa aada u daneynaya fulinta qorshayaal aada halis uga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu qalqalgelinayo dowladnimada wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha la doortay Farmaajo ee aada u xumaaday xiriirka uu la leeyahay dowladda Imaaraadka. Imaaraadka ayaa aada loo arkaa in Soomaaliya ay galaangala xoogan ku leedahay, waxaana lasoo sheegaya in saraakiil Imaaraad ah oo sirdoon ah ka socda ay ku sugyihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo labadii cishay ugu dambeeyay kulamo isdabajooga la qaadanayay xubnaha mucaaradka. Mar haddii Imaaraadka maalgashi iyo weliba galaangal siyaasadeed dalka uu ku leeyahay, sidoo kale la sheegay inuu maalgelinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa loo arkaa in dowladda Soomaaliya caqabad weyn uu ku noqon karo marka loo eego qorshaha dib u doorashada madaxweynaha. Dowladda federaalka ayaa markii horeba waxay aamintay dowladda Turkiga oo ay siisay mashaariicda tababarka ciidamada iyo sidoo kale qorshayaasha oo dowladda Imaaraadka marka hore qeyb ka heeday dowladaha tababari jiray ciidamada Soomaalida. Haddaba Imaaraadka ayaa Muqdisho waxauu ka asaasay shabakad sirdoona oo la sheegay in ay ka shaqeynayso, kuwaasoo qalqalgelinaya siyaasadda dalka, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya cabsigelin iyo walaac badan ku abuuraya. Ila lagu kalsoon yahay waxay sheegayeen xubnaha sirdoonka ay ku dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood fadhi ka sameysay magaalooyinka Garowe, Hargeysa iyo si dhuumaaleysi ay ku joogaan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha cajiibka ee la ogaada waxaa ka mid ah in Imaaraadka si dadban iyo si toosba u maalgelinayo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, isagoo doonaya in mucaaradku markan ay la wareegaan awoodda dalka si u helo doorkiisa Imaaraadka ee Soomaaliya. Waxaa malaayiin doolar uu siinaya xubnaha mucaaradka oo tartanka doorasho la gelaya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday. Kenya ayaa qeybka meelaha Imaaraadku saldhig weyn uu ku leeyahay uuna ka wado qorshihiisa qalalaasada siyaasadda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa la sheegayaa in awood muuqato uu ku dhex leeyahay Soomaaliya marka loo eego warbixinada durbe la helayo. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Waanageynta.